Ee gashay koonfurna naar iyo janno meelay jiraanna lama yaqaana, maxaa talaa?
Intaa dambe ismaynaa fahmin.
Haddii dhinacaasi oo aad tiri anigu naartaasi ma rabo, nin muslim baa ahay, jannaan rabaa, dee waddankan waa la wada leeyahay. Somaliland qadiyadeedana 36 sanay soo socotay, marxalado fara badan ay soo kala martay, laakiin annaga haddaan Soomaali weyn nahay oo adiga aan kugu xiriirno, Ciro inuu kursigaas ku fadhiisto, geed dheer iyo geed hoosba waad u fadhiisatay adoo magac Garxajis fuulayo oo nin walba qolkaaga soo gelayo. Su-aasha ugu horreysa oo aad weydiinayso, waryaad tahay Isaaq, waryaad ka tahay ayaan remember. Wax alla waxaad samaysay, wixii lagugu abaalguday aragnay. Ninkaani hadda caawa madaxweynaha oo adiga aad soo saartay, siyaasaddan geeska isbedeshay oo koonfur niman Turkiya ay la wareegeen, ayaga naftirkooda ay cilaamiyiin yihiin, la yidhi waddankoo dhan baan kugu wareejinay, sida anaga wararka aan helayno, asigana wuu yidhi.
Baleeg, maxaa Turki u geeyey? Maxaa dowladaha wanaagsan iyo dadkan walaalahanay u geeyey? Miyaa la caayaa? Liibaanna ma ogola, ina Xaashina ma ogola.
Maxaa dowladaha muslimka u geeyey?
Maxaa dowladda, baleeg waa waali, maxaa dowladaha muslimka u geeyey? Soomaali dhexdeedaa laga hadlayey.
Waxay ninka cabsanaya noo soo qabatay.
Qofka Nin waalan buu ahaa, dowladii islaamku dhakada uga baxay halkuu yuhuudiya dad ka hadli lahaa. Waa miyuu waalan yahay? Gadar iyo Turki iyo Sacuudi iyo Bin Salmaan iyo miyaa la taabtaa? Waa xaaraan maqdacee.
Kan wuxuu qaadaya Liibano ka demdem.
Waalaye, bal intuu Muqdisho ka yimid buu ku leeyahay Turki iyo Gadar iyo Bin Salmaan iyo Khaadim Alxarameyn Shariifeyn iyo balbaag.
Liibaano gaarkiisa laga soo jeesan karaya inaga daa wixiiso.
Waan xanaaqay bada marka halkaa maraya. Miya dowladahayga laga taataabtaa? Sabab baysaskayga maaha Turki iyo Gadar iyo Sacuudi iyo
Waxaa lacagta kasoo nuugay bildhow.
Te haa, weligayba dame horena waan u joogay, iminkana waan joogo. Kii hore gaal buu ahaa, baan layga raali noqdo, ka dambe keena. Si baan u duubnayno su badna gelinaya malaa ciraa soo darsaday.
Tobikeeni noo wada, tobikeeni arrimahan.
Arrimahan Laascaanood ee maanta lagu soo dhaweeyey Fiimo Quje, horta daniyow dadkii soo dhaweeyey horta de way hadleenoo.
Waan horta magaaladii Hargeysa iiga waran, maqaxyihii dadkii.
Madaxyihii dadkii caawa la kacsanaa, beenanuma sheego. Dadki waxay leeyihiin arrinkaa wax suurta gelaya maaha. Dadka cirkay marayay iminka waxay yidhahdeen haddii dadkii lasoo daayo Fihiimna ay iman lahayd, macquul bay ahaan lahayd bay leeyihin Diiwaanow, laakiin dadkii baa xidhan oo Fihiimaa timid, macquul maaha bay leeyihin dee.
Te caqliga ma gasho, maxaabiistii baa xidhan.
Maxaabiistii baa xidhan, markaa Fihiimna way timid, dadku ma aqbalayaan bay yidhahdeen. Laakiin waxaan aqbali lahayn bay yidhahdeen laga daadegi lahayd dad maxaabiistii naloo soo daayo iyo Fihiimo timaada, taa ceeb may ahaatee de.
Ha, hadhaagii lasoo daayay buu yidhaahday saasay.
Haa.
Inaa lilah. War way la go'day, caadi bay ula go'day, caadi bay ula go'day. Ilaa shalay ilaa darhad waan ka yar aamusnaa. Fahim hadday timaado dee waa caadi, maad gabadh keentid. Laakiin caawa waan barnaamijkii caadiga ahaa fiidkii u rakibay, saakana mid kale aan u rakibay markaan arkay inay cagta soo dhigatay. Habe berri toolana mid kalaa la rakibaya. Waa kii odhan jiray babiye, berri toolaa la babinayaan leeyahay. Daawada walaalayaal, wixii dalka ka dhacay markuu qofku ku jiro weligaa iyo Allaha madaxda waa loo daayaa marka hore dhiirigay ku socdaan. Bartanka markay fadhiistaan baa la yidhaha eega dhooquu leeyahay, taayirkii baa ka galay, miyaanu caadi ahayn, gaadhiga ma wada yaqaano. Weligiin yaa lihiin ha ku degdegina, inta hore laguma bilaabo. Caraa waxaanay baray oo odhan jiray Muuse daa horta caadi ha u wada galee dhiirige. Muuse bixaa ayuu Ciraa odhan jiray ha galo dhiiriga, ha gala gaadhiga. Marka dambe waxaa tiraa taayirada dhiiri buu ku leeyahy. Ilaa doorkii dambe aan Yuhuudda la sugay oo intay wada qosleen yidhahdeen haliyey qaranku difaacaya. Aan marka dambe nacalaad korkaaga ha ahaato adiga iyo Netanyahuba. Baasha waa janis.
Liibaanow, waxaa la sheegayaa wararka caawa waxaan ka maqlay magaalada Hargeysa inay beri la kulmayso madaxweynaha, laguna soo dhaweyn doono qasriga madaxtooyada. Warkaa ma haysaa, Liibaanow? Casuumad gaarana way ku leedahay, casuumad gaarana way ku leedahay beritoole.
Toma mafahimi.
Ka hadlaya Fiima.
Waa caawa Ciro la cashaynaysa, caawa Cira la ogeeyey ba wada cashaynayay Farduus, Fahime, Ciro. Caawa ba cashada madaxtooyada lagu lahaa.
Berina waa lagu leeyahay maaha.
Haa, siduu Israa'iil u tegay gurigii biibsiga uu ka guuray oo Israa'iil u tegay u baqda.
Ee hadda imika.
Uu madaxtooyadu habeenkii seexdaa isaga islaantuba.
Marka gurigii
Oo wuxuu ka baqday argagixisada in la qarxiyey iyo wax waa fulay. U guuray waa kii baxsaday waa laygu qarxinayaa biibsiga.
Reerkii uu guriga ka qaaday.
Toddoba jaarkiisaabuu iimaanka Alla ka qaad dhulka ku qabsada.
Ku soco. Aleeliba way taxaal iga qoslay ninkaas. Cabdi Hurdaay habeenkii sheekada habeenkii ku qoslay.
Toddoba Yaa.
Cabdi Hurdaay baa iska daysanaa waa ku qoslaa wallahi.
Toddoba jaarkiisa ayuu dhulka
Saacad baa qoslaya ayuu yidhi wallahi.
Toddoba jaarkiisaabuu dhulka ku qabsada.
Lacagtiba siiyey.
Yaa. Soo kuwii hadlayay lahaana Maya, mid buu ku yidhi baloor
Lacagtiba siiyey.
Lacag siiyo doonaya inuu baadabe.
yarna meel Maya, wuxuu yidhi baloor yarna meel ka qaado. Kuwiina way diideen, in yaroo qariirana qaado way diideen. Deetana wuxuu yidhi boliiska iswaraysanaysaa oma qofka dhulkiisa la yidhaha boliiska iswaraysanaysaan iimaanka kaa qaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama soo dhowow.
Inaadeer waa habar jeclaad baan ku salaamay Liban.
Aad baan kaaga qaada.
Inaadeer waxaan usoo qabsaday lifekeen hal su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waynu weyno dowladdii hore dee tacab badan baad gashatay, fara badan fara badan oo dhinac walba ahaa, laakiin iminka kolley sidaynu warka ku hayo waa kala dhaqaaqdee.
Haye.
Cabdiraxmaan dabadi waxaa jira saddex musharax iminka inta la hubo oo habar jeclaa oo musharaxiina. Nin waxna dhisi kara, waxna dumin karaa tahay, waxna qasi karaa.
Haye.
Ma jiraa musharaxaad doonayso inaad ku tacabto oo tacab geliso oo aad doonayso saddexaa nin inaad mid la soo baxdo? Kolley dee saan warka ka hayo ciday siisaan waa Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumadda une, maaha xisbiyada.
War horta anigu qarankana isma haysano, xisbi qabiiladana isma haysano, xisbiyadana isma haysanee. Midi isagu waa fakhri mustakibir oo waa xirsiyo shaqa kuma lihi.
Waa kow.
Midna waa nin goba oo xariira oo geed quraco oo da'dii u timi oo gaboobay oo geedkan la yidhaahdo galoolka iyo gobka iyo quraco waa ina kaahin. Waa nin wanaagsan, hadduu da'yariyey maanta waan dhisi lahaa. Weliba waa nin daacada oo wixii aad kula ballanto sheegaya. Ninkan ina xaashinaa waa ninka aan ugu yara dhowey, haddana shaki baa igu yara jira.
Waa garta.
Oo xagga aaminaada.
Haye.
Oo ninkaa inaan tacab iyo qarash iga galo oo qacdii hore iga soo gaadho, tu labaad ma qaadi karo caafimaad ahaan.
Haye.
Tii hore ayaan dee ka jarsado, dee kadis bay ahayd baasha markaad iska ogtay iyo markaanad iska ogeyn labay kala yihiin.
Waa sidaa.
Marka aanad iska ogeyne aad dee qofka sariirta kula hurdaa uu dhabarka midi kaa geliyo, dee waad yaabaysaa.
Waa garta.
Waa kadiso.
Waa sidaa.
Aniguna dadka wax la kala hadha maaha, waan iskeeb raacinayaayo. Dee kan waxa igaga maqan yacni malaa shan baloog lacagta gaadhaysaa $500,000, half a million way gaadhaysaa anigu aan lahay liibaan ahaan.
Waa garta.
Oo dhulkaygii maanta wadaag marayo masalaa ku yaaloon shalay gawaadhida ag marayay.
Oo dad kale leeyihiin.
Oo dad kale leeyihiin oo dareere qaar u dhisan yihiin, badaara la dhisay oo Sheekh Mustafahan, masaajidka Sheekh Mustafa maxaa ka qaalisan? Waa townka masallaha ugu qaalisan hodheelka dibadiisa qaar baa ah oon sidaa u ag maraa.
Haye.
Marka horta dadka anigu adduunna kalama hadho, energyna kalama hadho, tacabna kalama hadho. Daniyo qofka markaanad intaa midna kala hadhin oo weji xuma kaaga timaado, dee waa arrin adag damay fahanta.
Waa garta.
Markaa ina Xaashi ninka quraatan ku qaraacayo weeyaan. Haddana anigu nafahantayda inaan isku tuuro ma jecli oo bartanka u fadhiisto. Horta dee cid ba iminka inaan saa isugu tuuro.
Marka qiimeyn baad doonaysaa inaad samayso oo doorashooyinkuna iska soo dhawaadaan.
Maya, midna way igu yara jirtaa xamartaadaaba ma iska tagtaayoo saddexdan habroodba ma iskaga tagtaa, marmar way igu soo dhacdaa.
Haye.
Niyow me haddana Hargeysa ka maarmi mayso, dee ehliyadii baa kuu deganay. Xaashigaagana ma iska wadwadataa, xisaabta way igu jirtaa.
Haye.
Oo haddaan dee dalkii ilay intaan Xamar tago, dee markaa haddana baan baa ku saarnaanaya.
War dalkii ka maarmi maysid oo nin dee dhalinyaraa baa tahay oo reer Hargeysa kusoo koray oo nin Hargeysa bartay ka maarmi maayo, dalkii waad u baahan tahay.
Ma Hargeysa waan ka maarmi lahay, laakiin caa'iladii baa joogta, ehliyadii baa joogta.
Dee Cayradaanaad kama maarmaynba.
Haa, dee aroos baa ka dhici kara, tacsi baa ka dhici karta, marka tegitaan la'aanteedu dee waa mushkilad.
War waa mid weyn taasi. Xamarna waliba waa u shaqo tagaayo, waad u shaqo tegi kartaa, waanaad ka soo laaban kartaa, laakiin Hargeysa meel laga maarmayo.
Laakiin taa Cira uu joogo Liibaan isma laha uu imanaya.
War miyaa anigu Cirraba kalamaan hadli Liibaan waxaa leeyahay Cirre seegtee.
Intaa xisaabta kuma jirta. War waa ku bisha 11aad 13-keeda 2029, intaa xisaabta way igu jirtaa. Wixii ka dambeeyana de waa gacana aadamooba, Isaaq bay ku xidhantahay in muddo kordhin la siinayo inaan la siinayn, laakiin doorasho uu dee helayaa ma jirto, taa waan hubaa.
Anigu siday u badan tahay imka musharaxba maaha baa la leeyahay.
Ma waa musharaxe.
Ninkan Xirsi xaggaa iska seegteen, Xirsi?
Ya.
Xirsi Cali Xaaji xaggaa iska seegteen?
Dee iyaga.
Ma xagga qoladan?
Haa dee.
Hawshiinu gelaya waxba ka qaban waaye, laakiin in badan isku soo
Dee maya, maalintaad xidhaa
xisbiga kula soo jiray buu ahaa.
Dee mee xisbigii kula jiray qaladka dhacay inuu yidhahdo be sidii baa nagu samaynaysaa.
Waa sidaa.
Maanaa i gubaysaan, anigaba wii dhisaya, anaa doonaya waqtigayga inaan ka xoqdee.
Marka halkaasoo maad isaga iska yara jidhe.
Dee maya, waaba nin doqona oo mustakbir soonan kuna fakri anoo gacanta ku hayna mustakbira oo bartiisaa fadhiyey. Sidaa u xidhaan buu odhan lahaa. Hadduu aniga markii jeelka intuu igu yimaado yidhahdo maxaa loo xidhayaa Liibana la soo daayo, de waaban iska ag fadhi lahaa, waxaan lahaa doqonkana kugu leeyahay, war adigan ku xiga.
Aan ku dhiso.
Waaba doqon dee, mee waabu ku xigi laabaa. Laakiin iskaashatadii xadhigga miyaanu ku jirin? Soonan kuna fakri mustakbira. Dee soonan kule ninku waa nin fakriyo mustakbira, qof fakriyo, bal haddana Ilaahay intuu mid laxaa xasiyo midhka laxaa dabadda ku tuuray ka waran, ile ciid bay leedahay.
Waniyo aad baad umahadsantahay, waan ku salaamaya adiga asxaabta kale.
No, ma Xirsi waa taadu?
Ya.
Ma reerka Xirsi waa?
Maanigu?
Adigu yaad odhan laydis?
Maanigu?
Adaan taa kugu soo celinaya, haa.
Warniyo anigu horta Cabdiraxmaan waad ogtahay imika dee muddo badan baa u harsan.
Reerka Xirsi waa
Haye, saddexda xisbi keebaad i odhan laydis?
Muddada Cabdiraxmaan haddaad dalka ka maqnaato.
Haa.
Anigu niyahow dee saadaash horta siyaasaddu dee saadaal bay leedahay. Meesha hadba aad tiraado haddaad shan kalo, haddii Cabdiraxmaan saddexiisa aad maqnaato oo ninaad ka soo horjeedaa iminkana uu ku guuleysto doorashadii waddanka.
Waan ku fahnay, reerka Xirsi weeye, waan fahnay.
Dee waxa weeyaan dee nin 10 sano dee uma soo hayn kartid.
Waan ku fahnay, saaxib.
Walaalo, 14 sanaan Ciro la soo hayay.
Waa ogay waa may waqti badan baad soo gelisay, waqti badan baad soo gelisay.
Shantanna ku dar. Shantanna ku dar.
Ninkan waa Xirsi ku darso.
Xirsina waan la dagaalamayaa, hadduu ku guulaysto waa hanaaye. Kubadda ciyaarta waxaa loo ciyaaraa shalayba Argentine iyo Spain. Xirsina halkaasun baan u fadhiyaya isagana shantaas sano.
Waa mahadsantahay asxaabta.
Xirsi
Marka 14-kii sane hore, 14 sano 14 sano damba markaa Xirsina diyaar baan u ahay, waayo waa isla koox, isagana dowladiisana barta u fadhiyo.
Dhegeystayaashana waa dhegeysan doonaan.
Maxaa kale jira?
Ninkan waa Xirsi.
Talabaad wuxuu waa 10 sano.
Waa caaqilka Hargeysa ka maarmi maysa, caaqilka Hargeysa u baahan. Anigu ma ogolin intaa Cabdiraxmaan in ka badan dalka inuu ka maqnaado.
Maya, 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 may. Xisbigaa Wadan isaga dagaal baan kula jiraa. Habeen xalay tegay inuu Isaaq doorto intaan halkaa fadhiyo, xaqiiqdu Isaaq ogaanaya xisbigaasi waa xisbi dambiila, waa xisbigay ku maqan yihiin 3500 oo ciidankii dhintaya. Xirsi waa dambiilii kala shaqeeyey, Buurmado waa dambiilii kala shaqeeyey, Ciro wuu ku jiray, Fahimo Qunjo way ku jirtay, Cabdirasaaq Khaliif way ku jireen. Dhiiggii caruurtooda ku maqan, hooyaa asaysida, dad baa asaysida. Ha istaaqfirulaystaan, ha toobad keenaan, Ilaahu iyo Isaaqow naga cafiya ha yidhaahdaan dembigii aanu gallay, lacagtii ay ummadda ka soo qaateen, dagaalkii ay Laascaanood dadka ku jabiyeen, buurtii Gacan Libaax, dhibaatadii Isaaq ay u geysteen, haddii cafis Xirsi iyo Cira ka bixinayaan, xisbigoodaasi wuu tamarin. Laakiin iyagoo bartaa fadhiya, Habar Jeclana iyadaaba sidii geedka dhilowyahanka aho, ninka 3000 oo ciidana qabaa, laba nin inay Habar Jecle wax ka dhegaysataa waa ku dambi waana ku xaaraan. Boqor Cusmaan oo Buurmadow ninka la yidhaa iyo ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Weliba boqorku waaba madax dhaqameed ah, iska waashee. Xirsi inay madaxweyne ka dhigtaan, laba qodob Habar Jeclo Xirsi inay madaxweyne uga dhigtaan waa xaaraan. Qodob waa qodobka koobaade, ninkay tacab iyo nafba ku waayeen habeenkii koobaad isagoon jeelna ku xidhin dhibaatana u geysan ayuu yidhi waa nin waalan oo habar baa u talisaa, uu tacabkoodii bannaanka ka dhigay. Dowladda ay habeenkay sidaa u nasteen iyagoo baxa buushaana, Axmed Siiraanyo dowladda dhan buu doonaya inuu inqilaabo. In Xaashi ninkii doonaya inuu inqilaabo mu ahayn ee bartaa fadhiyey. Halkaa intuu fadhiistay ayuu deegaanka Habar Jeclo dagaal la galay.
Xisbiga qofkii yimaadaba xiniya u sheegtuu ka eriyey. Aragga Habar Jecluu necab yahay, xiniyaha ragga Habar Jecle inuu ka saaruu jecel yahay. Nin xiniyale oo Habar Jeclii ma ag fadhiyi karo. Qoodh Habar Jeclaa ma ogola. Habar Jeclo rag isjecel bay ahaayeenoo Joog war, joog, joog.
Weliba isagaa qoodhna qoodh ma ogoleen.
Habar Jeclo rag isjecel bay ahaayeenoo inaad ragga caliye.
Wooge.
Saaka ina Xaashinin baa ag taagnaayo, Ibraahim ow inaad eri yara kaadi buu yidhi. Saddex afar jeer buu qalin daaray. Madaxdana waxba looma sheego, warqad baa loogu qoraa.
Waa sidaa.
Warqad ayaa wax loogu qoraa, laakiin siduu ixtiraamay baan ka helay kalsoonida. Saaka in Xaashi didii aan ka didsanaa, saaka siduu ninkaa ula dhaqmay, anigu haddaan isaga ahay waxaan odhan lahaa, war dee dhankaa nooga baydh, hana qaawini, annagaa madaxoo meesha fadhina, wixii wadnee warqad noogu sheeg. Madaxdana warqad baa la hordhigaa oo tiraa mikrofoonka hebel u dhiib, heblaayo halkaasaa qaldan, isha ha mariyo. Laakiin mikrofoonkiioo furan inaad kolba soo ag istaagto ninka Ibraahimna waxaan leeyahay, dee Ibraahim ow speed baad ku socotaa. Saaka ina Xaashi waan life baan u daawanayay, laakiin wuxuu yidhi inaa Ibraahim ow inaad eridaa buu yidhi. Bal ii yara baneed hawsha aan kala wadee, maadaama uunu xisbigu gola dhaxa, guddoomiye gola dhaxa lahayn, dee isagaa ku qasbanaa sharciyan inuu isagu daadaheeyo. Markii golaha dhexe la doortayna uu ka kacay, ila xisbigu waa xisbi cusube.
Inaa raad baad mahadsan tahay, Liibaan.
Xirsi Xirsi laakiin dhirbaaxo ku dhufan lahaa.
Waana xilli dambe. Waxaan ku weydiinaya, aad u cafis weydiisanaysaa shacabka Somaliland maadaama aad qayb ka ahayd arrimihii ka dhacay Sool?
Maya, waxaanan cafis weydiisanay walaalo. London baan joogo, BBC baan ahaa, dhibaatooyin dhacayaan ka sheekeynayay. BBC du dadka cafis ma weydiisato, laakiin kii Xamar dadka ku laayay ayaa dadka inuu cafis weydiiso. Dagaal sokeeya kii dhigay baa cafis u baahan, Xariirka Kabuur baa cafis u baahan, Xirsi baa cafis u baahan. Laakiin idaacad baan ahaa anigu BBC. BBC du cafis ma bixiso, warkay tabisaa, shuruucda baro.
Aad baad mahadsantahay, anoo salaam iyo habeenkuna Hay.
Kaa qaad. Kaa qaado. Markaa Liibaan.
Liibaanow.
Ha.
Liibaanow, dadka cid kasta iyana kuusoo dhuuman caaqil dadka iska shaandhee intaana hadal.
Ma ninkan Xirsiyaysan?
Ninka xirsiisanaa waa la soo diray.
Ma wuxuu leeyahay dee haddaad adeerka is haysaan Xirsi maxaad isku haysataanoo? Waxaan idhi dee saw dembiilayaashii la joogay muu ahayn, ila dembiilayaashii la fadhiyey buu ahaaye.
Nimankan horta caawa way kaa cawaadeenoo marba
War caawa sagaal oday baa lasoo diray, sagaal. Kan Xirsi baa ka socdaaye uu ii yoolbaadhayaaye. Caawa sagaal baa lasoo diray, sagaal oday oon wada garanayo xaafadii banayey jabnayey, isku dowlad baynay bowe Liibaanow miyaynaan dowladeeni weyn?
Isku dowlad baan ahayn aryaade hooy.
Ha, Habarawal meel ku geyn mayso, Isaaq meel ku geyn maayo. Nina nina tolkii looma dhaamo.
Marka burka la dhacay ma
Tolkaa weeye dowladdu, adeerkaa weeye, wixii dhacay way dhaceen.
Tolka waxaa qaado.
Caawa wallaahi anigii baaba yaro adigu in yaroo beerjilaci way gashay 1% 99 waayeydaas.
Nefa gifa isdhiibiniyo.
Waa la soo qaraacay caaqilkee.
Aniga musacada.
Caawa ku socota caaqilka soo noqoy leeyihin caaqil wax kasta waan hagaajinaa.
Caawa musacadali baa soo gargaraacaya.
Waxay leeyihin Liibaan naga xidhba leeyihin hadduu ka saar, Liibaan ka saar, taasay hayaan caawa Liibaan ka saar.
Bo waxba. Caaqil.
Iga raali noqdo, telefoon baa isoo dhaco. Jaamacaddii Boorama lay sheegayey oo reer Boorama ila soo hadlayay oo yidhi waanu diyaar garownay, tiim baan bartaa uga wadaa habeen iyo maalin balbaala balaayaan u qalqaalinaya, idinku tanaa ka sheekeynaysaane. August buu doonaya inuu magaalada Boorama tago, kabaha iyo dhagaxa iyo shiidka iyo buuraha oo aan halkaa buurtaa buurta sheegi mayno ee dhagaxa iyo qaylada iyo fawdada ninka ceebta Boorama. Waarukaaduu tegaya ee dadku doonaya inaanu abaabul aanaan sii gelin, abaabulkaa la kala daadinaya waxaa u kaadiya.
Warkaana haya wuxuu madaxweyne ku-xigeenka u diraya.
May, anaa warka hayo, nabad sugidda haye. Uu tegaya, laakiin wuxuu doonaya inuu qariyo si aan abaabul u dhicin. Marka waanu haynaa, ninkii soo sheegayna waa Liibaan ee dibadda usoo saaray inuu August tegayo Boorama, uu jaamacad tegayo malaa qalin Sideedaad ayuu jaamacad qalin jabinaysa tegaya bishan soo socota.
Bisha 10aad. Miseeda.
Marka magaalada Boorama waynu ku qallibaynaa. Iminka waxaa ila hadlayay team Waraf.
Dee bula sidii berigaa danan laaya.
Walaalo, dee isagaa yidhi xabadda isu dhigo, waa la isu dhigaya, wadkana Ilaahay baa hayaa.
Waxaan kares xunayana wax kula magaalada Boorama way go'aysaa. Midh kale hadduu dhinto, xabad kale hadday dhagoodo xabadi laba ciyaale hadday ku dhintaan gobolkaas uu go'ay.
Xabadda isku dhiga liibaano berigii
Saasuu ku idinku daayay baan ku idhi. Waq waq genyadu gar yaraa dadka la laynaya ma quraanta soo cayayaan lagu joogsanaya.
Waxaan u malaynayaa Liibaan, waxaan u malaynayaa inuu haddana sidii berigii dhowr labaatan dili doono.
Wallaahi waa lagu malaynayaa.
Bal ha ku dhacaa Bal adigu ha taanu ka dhignay magaalada waad arkiye, xabad ha toogto.
Alaga waa malaynayaa.
Ilaahaygaan ku dhaartay, kuwan habeenkii dhowto la soo saarnay ciidanka waxaa lagu yidhi hubka dhulka dhiga. Wayna u ogaayeen inaanu soo saarayno oonu 18-ka may diidanayn, oonu nidhi mayd baa noo yeelay si 18 may banaanka nooga yaalla. Ilaahaygaan ku dhaartay, ciidanka hubka dhigaa la yidhi. Ha ku dhaco gaadhigiisa V8 ka la jajabinayay oo bullet proofkiisa dhagax lala dhacayay oo ciidanka dusha sare saaran ee isaga ilaalada ee duubcasta madaxtooyada dhagaxaan imaanka lagaga qaadaya, oo meeshay fadhiistaan iyo jaamacadda dhagax imaanka lagaga qaadaya, oo magaaladu way isu soo baxaysaa. Xabadi ha ka dhacdo, qashar qashar ha ka dhaco. Been weeye, beentiisa weeye. Cabdi una tegaya.
Siduu berigii u laayay malaa
Hanaga kala daadinin mudaaro.
Malaa siduu berigii u laayay Liibaan buu tegiba.
Dee siduu tegi karaa? Imisuu laayay kula yaraa? Waa 192 dhaawaca Cabdinacas.
Koob iyo 20 dhimasho.
Mayu waa shan iyo waa 30.
30 baa.
30 dad baa magtooda inta loo kordhiyey la qariyey oo layidhi naga aasa si aan shacbiga Gadabuursi u ogaanin. 30, 32 dhimashaa weeye, laba gadaal ka dhinteen.
Waayo Muuse ka cabaadayeen, Muuse intaaba ka dilay guriga.
Yaa ka dilay?
Intuu 7 sano joogay Muuse.
Yaa dilay? My God.
Muuse intaaba ka dilay.
Maya, waxba kuma.
Muuse Boorame waxba kama dilin.
Hadaa daacir 30-ka qof muu waalnaa isagu wuxuu ma karaatoon bay ahayn.
Waar dee adigu 30 baad ka sheekeynaysaa. Waar dhaawacu waa 192. 32 qof waa dhimasho. Dagaalka Ciisiya Gadabuursi waxaa ku dhintay 85 qof. Waa imisa?
Dagaalka maxaa tiri?
85. Dagaalka Ciisiya Gadabuursi 85 qofaa ku dhintay dhowrkii bilood u socday.
85 qof. Iyo 30.
Isagaa u sabab ahaayeen.
Iyo 30 marka loo geeyo waa boqol iyo
30 loo geeyey.
Waa 113 saas ah.
Haa.
Dhaawacii dambe intii kasoo wareegtay maalintii dhimashada Boorama iyo dhaawacii dagaalkii Ciisiya Gadabuursi ku dhintay, total dhimashadu waa 120 Gadabuursiya. Sababna Cabdi gacantiisa ku dhimatay.
Total waa kaa hoosta kusoo qoray 120.
Waa 120, waa la wada ogi. Boqol dee iyaga buuga ugu taalla. Waa 120 Gadabuursiya dhimashadu oo Cabdi sabab u yahay. 2 sanana dalku haya ninkaas inuu Jaamacad baan furay.
Xukuumadda haa iyo maya. Xukuumadda haa iyo maya, xukuumadda haa iyo maya, haa iyo maya.
Dhaawacooda berigii dhaweeda Warma ay ka mudaaradeen dhaawacooda Addis Ababa loo soo qoday, Addis Ababa ku boqolnaba dhaawacoodii dhalinyarada yar 25 jir iyo 22 jir u badnaayba wixii ku dhaawacmay.
Tabi iyo ciyaal dhagaxaan sitee hayno kibir lagu laayay, doqon doqon kale jir. Markaasuu leeyahay jaamacad baan usoo furaya. Waxa uu ciyaalku hor fadhiyaana waa kuwii jaamacadda. Siidhibaa kuwa jaamacaddu kaga bilaabayaan ee qalin jabinaya. Iyaga horta wax allaale waxa qalin jabinaya waxaanu nidhi siidhi qaata, soo idinku gudaha ma fadhidaan. Marka isaga dibadda laydinka saarana dhagaxba imaanka lagu qaadaya soo gelitaanka. Markuu baxsado jaamacadda galow ka soo baxayana dhagaxba imaanka lagaga qaadaya. Wadadu doona ha jeexo. Inta wadee Booramana tiim dhan baanu u diyaarinay. Hadduu rasaas furayana ha ku dhaco. Habeenkii dhowto laba dhulkaa laga dhigo oo layswada ogyahay.
Imsa kharash ku baxaya?
Waxaasi muhiim maaha. Waxa muhiim ah ahmiyaddu waar Muusan Cerigaabo u fadhiisan jiraan kulan kabyo dhagaxaan u diyaarinay. Habeenkii dhowtala khayriyada ninkii bilaabayuha car baan idhi, car car beenaalaata. Hadday 18-ka May Boorama lagu qabto wati lagu qaban waaye ee naftu ka dhacday ee habeenkii jaaska ay u diideen ee no nico. War waa gang yar baa joogo imtixaan oo 20 jir bay Gadabuursi leeyihin. Buurta sow iyo samow Boorama la yidhaahdaayo way wada cadhayseen. Nin walba saaxiibkii baa dhintay, nin walba saaxiibkii baa dhintay. Gardarrana way ku dhacday.
Adiga ma kugu xidhan yihin?
Yani waan isku anu Soomaali dhan baan isku xidhanay. Gobolkana waxaan wada shaqaynaynay, intee baan soo wada shaqaynaynay.
Waxaan u baahanay iminka in xukuumaddan aan iska qabanno. Hadday sii fido tani weyna rogaysaaba.
Dadka cunindee.
Ya.
Daay dadka cashuurin.
Iminka lacagtii la leeyahay cashuurtii baa laga jarayaa bisha kowdeedii, waxbay sheegayeen, taasina way socotaa, Liibanow.
Waa ree Awdalo uma joogtaan?
Ee Awdal.
Weydiiye iyaga, qof ree Awdalo ogoli ma jiro. Bal waa weydiiye, halkan ay joogaan. Qof ree Awdal oo inuu yimaado rabaa ma jiro. Ilaa maalintina uu ka cabsanaya inuu ilaa maalintii
Soo qabsada.
Imse bilood baa kasoo wareegtay? Sanad bay ku dhowday.
Soo qabo Liibaan, soo qabo.
Ilaa habeenkaa Cabdiraxmaan uu ka baqanaya inuu Boorama tago.
Sanad baa walaag soo wareegtay, Liibanow.
Ah. Intaa uu baqanaya.
War baan maqlo, Liibaanow.
Ah.
War baan maqlo, warkaasoo ah inuu madaxweyne ku-xigeenka u dirayo.
Aniga lafteedu saasaan maqlay niyow.
Salaamu calaykum, waa salaam Liibanow.
Waan idinka qaaday, soo dhawaada. Waa kan Ciiltire, mujaahidkii baaba joogaa. Waar Ciiltire oo ninkaasi ma inoo imanaya jaamacadda furi karaa?
Kan ku dhesanaa la hadlayo iyaga. Kan maaragtay shaydaanka.
Liibana.
Isagaa inii dhexeeya la hadlayo. Kan ma iga
Hormuud galowna. Liibano, ma lay maqlaa?
Ah, waan ku maqlayaa.
Ah, Liibano, waan joognaaye. Dee ninkuma isagaa ina imaan karaa? Dilo ma soo dhaafi karee. Sniper baa lala dhacayaa wallaahi. Isagaa dilo soo gaari karaa. Kuwii jaamacaddu furaya maxay tahay? 200 oo ciyaalaaba ku maqane.
Ma iman karo.
Ma iman karo, ma iman karo. Wuu cabsanayaa, wuu cabsanayaa. Waxaan kuli isagaa naftiisa u baqaya.
Ha, laakiin wuxuu yidhi indhaha la isku qabanaya waan tegaya. Ma intuu baqday ayay ku yidhahdeen niyow dalka
Wallaahi wallaahi bilaahi dila diluuna soo dhaafi karin Liibaan oo Boorama inuu yimaado iska daaye dila. Ciyaalkii waraf gaangi baa diyaarsana. Weliba markii hore dhagax bay wateen, hadda way qalabaysan yihiin. Markii hore dhagax bay ahayd, hadda qalab bay sitaan. Garanaysaa?
Calaama alla ka muujiyey. Reer Burcana way kacsan yihiin oo mudaharaad baa laga
Odaygan dhiig buu qabaa, uu dhagaraysan yahay. Dhiigga waa dhiigga bini'aadamku qabo weeyaan. Marka Liibaan, waa ku salaamaya. Alcadaalo, aad baan kuugu xidhanaya.
Waan kaa qaaday mujaahidada xayaa kala.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaan idiin sheegay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaan idiin sheegay?
Liibanow.
Ma ogola, ma ogola.
Waa islaami, waa dib u eegisay.
Soo dhawow.
Xaaladii oo dhan markii aan dib u soo wada eegay caawa ilaa gelinkii dambe ilaa galabtii saxadii magaaladii Hargeysa guryo fara badan iyo degmooyinkii ugu faraha badnaa waa dhibaatooyin fara badan baa horta ka taagan aroorta. Anu waxaan islaa bisha sideedaad 15-keeda iyo ilaa 20-keeda kolley in odaygaa inay Hargeysa istaawanayso oo layskelayo laysku qaylayo soortiin buu soo dedejiyey. Maanta waxa uu tusay kelmaddii ahayd xiniyayeesha ayaa horta waxay isku beddeshay weji kale. Xukuumaddii wuxuu caddeeyey ama ay ilaa shakhsiyadda inanta iminka waddanka timi iyo xusbiyada sida laga dhawaajiyey iyo rag fara badan oo kale oo qorshe laisla ogaa waddanka kaga baxay oo qolada kalena meel kale isla ogeyd oo aanad laakiin adigu ogeyn baan anigu ogsoonay. Halkaa markii go'aankii ugu dambeeyey waxaa lagu yidhi waddanka waad imanaysaa, iska dhaaf inantane, rag fara badan oo la tirsanayo ayaa beri iyo saa dambe iyo ilaa labada wiigee soo xiga soo socda. Waxaana loo jeedaa in Somaliland ay iyo Isaaq dhexdiisu ay xabadii ugu weyneyd ka bilaabanto.
Xagla Toosiyaa soo socda, aan idiin sheego Xagla Toosiye oo Cira telefoonka ugu jira.
Ee Xagla Toosiye warkiisa fiime waabuu kaba horeysto isagoon meel ka qayb gelin buu yidhi dee dadkaygaan la dareenahay, asalaamu calaykum. Waata ay inantuna iminka ay ka dhawaajisay dadkaygaan la dareenahaa kuwa waxa Xagla Toosiye waabuu dhow yahay. Waar niman iyagu ciidan ahaa oo weliba tiro loo garanayo oo weliba hayb ahaan loo garanayaa dalka imanaya. Marka ay yimaadaanna meel alyaale meel la dejiyaa ma jirto.
Bahashii way wareertay. Nimankii lagu yiri xiniyeyaashana, nimankii Habar Awal iyo nimankii Habar Jeclo oon iskala saarayn, gebigoodiiba bartaasaa la fadhiisiyey. Waxaa lagu yidhi Habar Jecle iyo Habar Awalay xiniya yeelo. Nimankii saa dambe rag badan oo iswada garanaya oo ciidana oo weliba rag fara badan oo dhaawaca oo dhakhtarka Hargeysa lagu dheeyey, raggii xabadaha kala dhacay dabada ayaa laga soo dejinaya. Dadka waxaa la dejin doonaa ee guryaha loo diyaargariyey masallaha iyo istaar agteeda in la dejiyo, oona xaafad kaleba la geynba. Waa politic slowly ku socota. Waxa weeyaan xukuumaddii hore iyo bulshadii iyo dadkii faraha badnaa ee waddanka wax tabanayeyna waddankii waa iswada eegaya. Xukuumaddii siday wax u wado, war siidhigan yaa yeedhiyey dee Liibano? Waa in su-aashaa la isweydiiyo. Siidhigan dhidhidh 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 alla horgalo, waayo meeshan cid wax maqlaysa ma jirto, in gaara wax maqlaysa. Somaliland sidii loo dumin lahaa, Hargeysada dhisantay ee dhinac walba ka dhisantay, Ciidagala dhistay, Sacad Muuse dhistay, Habar Awal dhisatay, Habar Yunis ay iska joogto, Habar Jecla dabaqyada ku yeelatay, in laysku yaaco siyaasad xumida iyo hanaanka aad maanta sallaanka aad ogeyd ragga ka talinayaa waxay maanta ogaadeen inay Somaliland si yar oo fudud ay u dunto. Nimankani ma doonayaan Somaliland dhisanta, se waxay rabaan Somaliland dunta oo weliba cimrigoodu soo degdego. Waan kaga baxay Liibanow, waan kuu sii daayay.
Horta kani dhammaysan maayo oo isaga iska soo gabagabaynaya. Tallaabadu qaadaana way la godaa, calaamun baa alla ka muujiya. Wuxuu yidhi ictiraaf baan sidaa, dowlad baan la soo heshiiyey, Qudus iyo diinka bax bay noqotay, calaama alla ka muujiyey. Wuxuu yidhi magaalada Boorama haa iyo maya, go'aan buu ka qaatay, calaama alla ka muujiyo, dagaal sokeeyay noqotay. Cergaabuu faraha la galay, calaama alla ka muujiyo, dhibaatay ku noqoto. Horta tallaabadu qaadaaba way la goda, calaama alla ka muujiya. Waxaad moodaaba inuu Ilaahay bugdhabayo. Nin Ilaahay bugdhabayaana dowladii u dhisnaan mayso, oo yacni tallaabo kastuu qaadaa ka noqosho, khalkhal, daalaadhac iyo dowlad xum ay keentaa. Marka kani anigu waxaan jeclaa 3 sano inuu dhammaysto, inuu doorasho kaga qaadno, laakiin Cabdiraxmaan ficiladiisa isaga iska soo gabagabaynaya, ma dhammaysanayo. Aniga i weydiiya, Cabdiraxmaan dhammaysan maayo, uu isku
Ficiladiisa isaga iska soo gabagabay.
Waa darawal xun, naftiisana waa ku halis, shacbiga uu hogaaminayo ee uu gaadhiga ku wadana waa ku halis. Marka ninka darawalkii markuu noqdo darawal akhru sabaan, naftiisa iyo shacbiga saaran intaba waa ku halis. Marka Cabdiraxmaan
Intaba dawgaa sheekh buu ka tuuraya haddii loo dhiibo is-aaminadii.
De horta idinkaan idin gaadhay, xukuumad 2 sano intaa lagu naca miyaa aragteen? Xukuumad 2 sano waxba qaban miyaa aragteen? Xukuumad 2 sano ay isku hor fadhiyaan.
Weligeed ma dhicin. Waxaanu Liibaanow ogsoonayn dowladuhu iyo mucaaridku waqtiyada koowaad marka la doonayo inay mucaaridku ay in dowladdu fashilanto, 3 sano dowlad fashilanto lama arkin, 2 sano, 4 sano. Badanaa dowladihii isbedbedelka Somaliland ilaa iyo waqtigii ay timi dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, muddo kordhintuna waqti ay ku timi, haddana madaxweynihii ugu sharafta badnaa inaga degay. Horta waqtigaasaa la tabi jiray mucaaridada aadka u waaweyn oo ay xanaftu geli jirtay, maadaama qofkan 5 sano uu 5 sano wadanka looga bartay, dee korarkana waxaa imanaya, dadkuna markaasay ku baraarugaan, mucaaridkuna aad. Waxaynu iminka u soo joognaa, war annaga oo joogna wadankii oo dalkii intaas dowladda hoose, wasaaradda arrimaha gudaha, intii maamulka dhaqanka ka soo jeeda ee reer walba leh ee intaasoo suldaan leh, war nabadaynta marka la yidhaahdo dad gaara, guurtidii baa fadhida goolihii saddexaad, goolihii labaad oo aan weli la ogeysiinin meel ay wax marayaan. Waxa laga dul abuuray guddi shaqadii ay lahaayeen goolaha guurtidu ayaa waxaa laga dhinac sameeyey goolo guurtiyo labaad oonay bulshaduba aanay ogeynba.
Golaha guurtida, Allah raxman raaximiin, ee Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariistee, iyo dadkii la midka ahaa, markuu nin walba oo xildhibaanay deegaankiisa wax ka dhaco, guurtida kala barh baa la diri jiray, kala dir baa la odhan jiray. Xataa shirkuma qabsoomayn, 3 bilood 4 bilood layskuma iman jirin. Golaha guurtidaa shaqadooda qabsan jiray. Goole oo shaqo maanta hayaa waddanka ma jiro. Goolihii guurtida waxaa laga dhinac dhigay guddi aan dhaqaalahooda iyo adduunkooda iyo meeshay ku socdaan iyo waxay xalinayaan iyo waxay wadaan toona aan la aqoon, oo goolihii guurtidiiba matalayaba. Waa waxyaabaha iga yaabiyey marka laga guddi nabadgeliyo. War guurtidu maxay u fadhidaa waddanka? Iyadaa wax ka dhaqamaysa, iyadaa odayaashii ahayd, iyadaa reerihii ahayd, iyadaa wax samayn jirtay. Ilaa iyo tan iyo Daahir Yaale iyo Siiraanya ay doorashadii 2001-dii ay ku kala guulaysteen, hadday deegaana Daroor ka dhaceen, hadday galbeed ka dhaceen, hadday Seylac iyo guurtuun baa socon jirtay. Guurtidii waxaa la yidhi bartaa fadhiista, mushahar yaroo beena iska qaata, halkiinaa ku ceesha. In guddi maafiya la samaysto, meel walba la yidhahdo taga, oo aanay xitaa sirdoon Somaliland xeer la hor keenayo baarlamaankii guurtidii. Waxbaan goormaa wax la ansixiyo ugu dambeysay golaha guurtida kiis la horgeeyo? Waa markii Muuse Biixiba go-aankii ugu adkaa u dhacay Itoobiya iyo uu Saleebaan Gaal ka hadlayay. Kaasaa kala fadhi caadiya, Farmaajo iyo hanoo iman, laakiin Abiy Axmedow noo kaalay. Kaasaa ugu dambeeyey kala fadhi caadiya. Iyo kii waxqabadka isagoon sanadba dee waxqabadku intii dee lagu talagalay aan gaadhin oo dee maalin iska yimid oo iska tegey. Libaano waan ku batayee, waan u sii daayay ciidanka.
Salaamu calaykum, Liibano.
Calaykum salaam.
Liibano la baad iga soo ma?
Haa.
Okay, barasho wanaagsan adeer. Waxaan ahay in badan baa arrimahaaga daawaday adoo wadan ayaa kula socday moogtahay markii hore. Inta dambana dee wadan waa ka farxalatay. Marka siyaasadan iminka maaragtay joogta ee wadaniga maaragtay. Markii hore waxaan iskaga saaraynay uun Muuse.
Haye.
Anigu waxaan ahaa qoladii hoosta ka waday anoo wadin ahayn.
Oo qolamaata adigu?
Nin habar cafaanaan ah.
Haa, dadkii ku khasaaray la laayay.
Xaggee lagu laayay?
Boora made.
Okay, taas adaa ku dhaafaya, laakiin waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa siyaasadda mogta.
Haye.
Marka
Calaykum salaam, isu ka dhameeye. Soo dhawaabti.
Markii hore Muuse laga saarayey, Muuse isa saar baa ahayd mogtahay, oo Maxamuud Xaashi buu watay soo maaha? Taa ma isla garanay?
Waxba islamaynaan garan, wax ii sheeg.
Marka waxaa ka hadlayaa mataqaanaa marka iminka ka hadlaynay arrintii Maxamuud Xaashi iyo taageerada Maxamuud Xaashi.
Haa.
Waa isbeddelka soo socda.
Marka Maxamuud baa taageersan tahay?
May, taageere Maxamuud ma taageersin, waxaa taageersanahay inaa meeshan mataqaanaa markii hore ay khiyaana ka dhacday.
Adu yaa taageersantahay sida saadaba?
De aniga adigu meel baa u wada soconoota.
Dee ina xaashaan ugu dhowey anigu Somaliland.
De amba saas leg.
Haa, ku soco marka.
Habar Cafaan baan ahay bay.
Haye.
De habar Cafaanta sooma wata Maxamuud Xaashi?
Waa madaxweyne ku-xigeenka.
Haa. Marka waxa weeye Liibano, hadalka inaan kugu daalin in adeere team Waraf iyo Ciro ota Ciro gacantiisu isku dilay.
Haye.
Raggii ugu dhawaa baa tahay ninka hore Ciro, iminkana xaga kale u rogay sheekada, laakiin Ciro meesha wuxuu kusoo galay sheeka Talyaani.
Dhiig buu soo cabay, kaadi buu soo cabay, soo maha?
Haa.
Marka haddaa cadaalad raadinayno, haddaa daacadnimo raadinayno, sababta meesha waxa weeyaan sinaan iyo inaan ka baxno qabyaaladda, soo maha?
Orod ka baxo, masaajidka gal. Haddaba haddaad qabyaalad ka baxaysa, maxaad radio qolamaata ka soo doonta? Soo jaamacaddii qabyaaladda baad la joogtaay, waa waalay. Qabyaalad baa laga baxa.
Ninka lagu marqaa nin qayale baad nagu soo qabanaysaa qayl.
Marka ciro la tuura ayaynu qabyaalad ka baxaynaa. Waad fahantay? Dadkaagii baaba lalayo, qabyaalad baaba lagugu laayo, la yidhi gadabursiga qabqabtoo laaye.
Nebaa kan laxdi muxuu ahaa? Laxi baa wax.
Dee isagii baaba qabyaalad lagu laayay, yaa ku laayey? Miyaan Isaaq ku laynin? Sukle qabyaalada ka baxa.
Dhibaato.
Wallaahi Liibaan waa imtixaan.
Reer Sheekh Saxaaq.
War Liibaanow, salaamu calaykum.
Haa.
Calaykum.
War may maqashaa?
Haa, waa qolama.
Waar waa nuuxiyadii reer Hargeysa.
Soo dhowow.
Inagu dee qabiil iskuma sheegano, reer Hargeysa isku yaqaanaan Ciidagalaha iyo Nuux Ismaaciil.
Wase waa andhinaajuunay, haye.
Andhinaajo waa Ciidagala jimco dhashay weeye aduu.
Waa sidaa.
Horta aad baan kuu salaamay in adeer.
Waan kaa qaada.
Horta bahasha siyaasadda la yidhaahdo
Hee.
dadka inta kula fahmaysunbaad ka wareysanaysaa, waa kow.
Hee.
Berigiina unbay dadka kaga dhigtaye, dee halgan baad gashay oo halgankaagii horta inaan lagu khasaarin.
Hee.
Horta waa jirtay, ninkuna hadduu wax keeni karo waxna wuu tuuri karaa.
Hee.
Dadkeenu waxay u yaqaanaan raganimada inta hore wax la doonayo moogtay.
Hee.
Laakiin ninku hadduu wax doono waxna wuu diidi karaa.
Waa sidaa.
Laakiin waxaa jirtaa limit guud oo ilaala ah.
Haye.
Imka ninkan markii dhaweyda hadlayay ee Habar Carfaan, odaygu malaha Habar Carfaantii saxdaa muu ahayna, aada uma fahansana deegaankiisa iyo howlihiisa.
Haye.
Haddana berigii abta adigoo dagaal xooggan aynu galnay oo nagu qaaday, dee marmar la yaro taraaro mooye inta kale oo dhan dee anagu waxaan u arkaynuun nin wax doonaya.
Haye.
Iminkana fikirkaaga caburin mayno oo nin dee waxna diidi karaa tahay.
Haye.
Halgankaagaasi waa halgan muhiima. Markaa hortay meelaha Somalilaanta iyo limidka qadiyadda guud iyadu waa iga dardaaran.
Horta in yar dhegeyso.
Waaye.
Meesha wax qadiyad la yidhaha maba jirto, ka ku haystaan qadiyadan ba aaminsanayn oo fahiimadan intuu dirsaday dhexda xidhato Lascaanoo dad ku laysay. Wuxuu dirsaday kuwii Gacan Libaax, Gooja Cadda 2000 oo ciidana lagu dilay. Jamhuuriyadda madaxweynaheedu dad qalata yahay ee uu 2000 oo Isaaqe oo ciidankiisii ku maqantay, 13 Gacan Libaaxina ku maqantay. Anigu macashuur baan ka qaaday.
May.
Dee bes, markaa maxaad eeg, marka adigu dee inansan inaad noqoto maaha. Bahasha markaa halkaa maraysana masaajidka la iska galaa oo ajar baa kuu dhaamaa. Siyaasadda waa laga baxaabaa haddaad Isaaq iyo Somaliland wax ka sheekaynayso. Waxa haddaad uga sheekaynaysana ka dastuurka fadhiya ayaad odhanaysaa, war maxaad cashuurta
Horta abti Liibaanu, nin baa soo garaacay maanta.
Haye.
Qoladii aan yaraantii jaamacadda wada dhigan jirnay oo qalasyadii noqday oo qoladii dagaalka ahaa. Marka wuxuu igu yiri hal su'aal i weydiiyo, jawaab baan u waayey.
Haye.
Sidey dareemayaan buu igu yiri maanta ciidankiinii Gooja Cadda iminka ku sugan iyo kuwa xidhan?
Haye.
Maxay dareemayaan maanta markay arkaan Fiimo lasoo dhaweeyey?
Dee khasaara in lagu shaqaystay, la laayay, caruur agoon laga dhigay, dumarkii meesha ka baroorinaya sayda loo xidhay, Laascaanood aan la haynin, Dadkii deegaanku aanay sooba wada noqonin oo lagu qancin karin. Waxay u dhinteen Laascaanood lama hayo, maxaabiistoodii lama hayo, meydkoodu ma soo noqonayo, carruurta aabahood heli mayso, gabadhu ninkeedii heli mayso, walaalku walaalkii heli maayo. Dadna halkaasay ka jaasayaan oy leeyihin hankii qarankaa rumoobay. Raggii istirsaday ee dagaalkan bilaabay ee ninkii Hadraawi dilay ina Ciro halkaasuu fadhiyaa. Masiibaduna waxay ka bilaabantay Abwaan Hadraawi, isagaana dilay. Fahiimadan iyo dadkan iyo tiimkan oo dhani dadkii gudaha assassinationka kala shaqaynayay bay ahaayeen. Dee waa kaa markaa siyaasaddu naxariis ma laha, intaysan ku ogaatay. May fahanteen? Inkastoonay fahimi ku jirin dadka Hadraawi dilay, laakiin Ciro rag baa kala shaqeeyey waaweyn oo dalaca qaatay. Laakiin
Libaanow, niow anigu niow wax waan wax waan isdaba marin karaa Libaanow, wax waan isdaba marin karaa oo wax waan
Waxaa ku jiray dee kan la idhaa Teero, Teero.
Teero alla Teero dadkii ka shaqaynaya balaayadu ahaa.
cuni Wax waan isdaba marin karaya oo wax waan dili oo wax waan khiyaamayn karaa oo siyaasad waan dhigi karaa, laakiin nin qof dil no weligay anugu kuma fikirin. Haddana beritola soo hor istaag.
Dee
Siyaasadda maanta anigu ilaa habeen hore markaan dib u eegis ku sameeyey, wuxuu horta madaxweynaha waxaan la doonayey inuu bal ilaa 3 sano iyo 4 sano xukuumaddani ay timaado, war bal xukuumaddii dagaalamaysay, war ninkaasi in badan xilkamay qaban, war bal reerka iyo intaa lagu tuumayaaba waddanka bal 10-ka sane dambaba ha maamulene, bal nidaamkan loo socdo. Maalintii ugu horreysay markii guddida nabadgelyada gaar loo magacaabay ee guurtidii laga dhinac baxay ayaan horta ogaaday inaanay waxyaabo badan oo markaan saa wax u dhaqdhaqaajiyo ayaan ogaaday inaanay meelba gaadhayn. Golihii guurtidii, golihii dhaqankii, intaasoo qabiil fadhiyeen, arrin aan lala socodsiin, tala aan lala socodsiin la samaystay. Weli madaxweyne waxaanu samaysanin intaasoo guddi, intaasoo xafiis oo taladiiba ay noqotay talo wareera oo dhinac walba ka baxaysa. Haddana markii dambe uu kiiraaye aad inagu soo dhistay Khadar oo imika dee isagii waraaqii daabacayo, isagii dowladdii laysku dhufanayo. Xukuumadda talada haysa waxaan la rabay 3 sano ilaa 4 sano bal horta in dhinac walba ay ka eegto, laakiin dhinacaad aad eegtidba waxay ka soo dedejisay iyadoon xanafihii Somaliland dhex yaallay aan dhisin, tabashooyinkii ugu faraha badnaaye ee la kala qabay aan hagaajin. Ayaa waxaad moodaa inuu ilaa hadda uu madaxweynuhu ka ficil qaadanayo mucaarid inuu yahay ilaa up to now. Isaga iyo tiimkiisu waxaad moodaa inay ka qayb qaadanayaan sidii xusbiyada mucaaridku ay ku dhaliili jireen ama waxyaabaha ay sameeyaan. Dadyooga marka la cafinayo Somaliland intaasoo Somaliland intaasoo siyaasi waayey, xeerka iyo dastuurka la dhaaftay aan laga dul tallaabsan jirin. Iska dhaaf dadka xabad isku rida ama dagaal sokeeyo oo caddayn iyo lagu hayo caddaymo fara badan. Siyaasiyiin dhaleecaysay Jamhuuriyadda Somaliland oo ku tilmaamtay
Waar horta in yaraan idinka saxo.
Ayaa la mamnuucay, Liibanow.
In yar anaa idin saxay. Waar horta Cabdi
Ay ku soo aaqil, waan kaaga baxay, waan kuu jawaabi haye walaal.
Mute gala, aamusa. Horta wuxuu yidhi jid mala martay, jidiin ma la cunto. Cabdiraxmaan haddaad doonaysaan Liibaanan weydiiya. Yacni intaa baasha maqiiqdaan dhinaca hawla yaacina, dig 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 dig, marmarka qaarkood dhinac kala iyo jaa kala ula yaacdaa. Cabdiraxmaan sababmuu Fahiime iyo Dhulbahantahan u keenaya? Su-aasha taallaa ma aha nin ummad iyo dad ururinaya. Meeshan kursiga waxa laga qaaday oo balaayadan loo qalqaaliyey Habar Jeclo iyo Habar Walo iswata.
Cabdiraxmaan taargetkiisu waa Gadabuursi hubaysan oo hub gacanta ku haya oo habeenkii Habar Awal isu waasho laga sanqarinayo, Ciisoo hubaysan oo xeebaha wada joogaan. Labada hub baa loo dhiibay oo reydi. Qaybta kale ee galbeedkana 3000 oo ciidanaa la qaramaynaya intaanay Habar Jecliyo in Xaashi kursi soo doonan. Caadi noo dhegaysta, waxay gaadh ka haynayaan Habar Jeclo. Hadday dhaqaaqaana gawday ka saarayaan. Ciidamo loo yalaa oo ka barbar dagaalama qaar kale uu yidhaahdo tallaayo qabyaalad iyo kuwii Dhulbahanta layidhaa Habar Jeclo gacan wada saara. 5000 oo ciidana haddii loo qarameeyo belweynta Habar Jeclo oo Dhulbahante oo dibudejinoo maalinba in la keenayo, waa qorshaha la wado ee Garaad Wilwaal uu doonayo inuu kala shaqeeyo oo dadka iyo arrinka la keeno. Habar Jeclaa markaa Isaaqana xiniyaha laga saaraya si loo xukumo wakhti dheer oo la baabi'iyo. Reerahani 35 sanay haysteen baa layidhi, waa in la burburiyo. Reerka kursiga doonayaana waa Habar Jeclo. Nimanka waxaan loogu samaynayo ee la leeyahay ama xukunkayaga ogolaadoo bartaa fadhiyo riciyad ahaada, sidaanu yeelayno waxba hana weydiinina, ama Dhulbahantaanu sare u soo qaadaynaa. Eg, Muuse Biixi wuxuu yidhi beelaha darafyada kursiga leh, wuxuu yidhi ina Samatar iyo hala siiya qeybta kale. Cabdiraxmaan taargetkiisuna waxay ahayd haddii kursiga la qabto in lasoo xerogeliyo labada daraf oo sidii ina Cigaal Daahir Riyaale ciidan ugu keenay la helo ciidamo Gadabuursiya. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay kalaysaa ninkii canabaas dhamaa. Tii arrinkii Boorama way kala daadato shacbiyan iyo moraaliyan, waa tii laga qalindaaray wakhtigaa qalindaariyo waayaha. Tan kalena anigu maan samayn, waxaan buu leeyahay aynu wada shaqaysano, ka aarsanno Isaaqan kale oo aynu gawda ka wada saarno oo xukunkan wada yeelanno, bajetkiina iyo miisaaniyaddiina iyo saaniyaddiina inaan idiin soo daayo. Taargetkuna waa 5000 oo ciidana in loo qarameeyo, la duldhigo beelweynta Habar Jeclo oo la Somaliland garaynayo, Somaliland daraysan. Hadda ma fahamteen? Oo magaca lagu tilmaamayo Somaliland. Habar Jeclo markay u doorasho kasayso, kuwii Dhulbahantaa bartan fadhiya, kuwan kalena qabyaalad buu xoqaya Habar Yoonisay talaayay laba abur. Markaa qorshe ah ayuu Cabdiraxmaan diyaarinaya, waa waxaa la yidhahdaa second stage. Habar Jeclana hal taluun baan u hayaa. Oo miyay dhegaysanaysaa? Qolka ma joogaan? Wan soo qoray inta Habar Jecle dhegaysanaysaa. Waxaan idinkala hadlayaa waa golaha sare kacaanka qorshahoodii oo wallaahiya. Ma dhegaysanaysaa? Wan soo qora. Qodobka kale yaallaa waxa weeye, Habar Jeclo horta iyada waxa looga baahan yahay tala iyo go-aan iyo masiir iyo ciidamadeeda iyo ilaheeda, siyaasadeeda dhaqandhaqaale inay guddi adag u samaysato oo midnimada beelweynta Habar Jeclana la badbaadiyo. Hadda waad fahanteen? Oo hubkooda iyo ciidamadooda iyo afarsamadooda iyo qorshaheedana ay gacanta ku haysato. Laakiin waxaan idinku dhaaranayaa, Habar Jeclooy, in dushiina ciidan Dhulbahantaa la keenayo Somaliland garaysan, qorshahaana Cira wado, weliba ninka kala shaqaynayaana waa Duur iyo tiim guddiya. Hadda waad fahanteen? Laakiin qorshuhu wuxuu ahaa haddii dowladdaa lagala wareego in Gadabuursinaha Habarawa lagu qaraaco iyo dhulka xeebaha, idinkana Dhulbahanta laydinku qaraaco. Tii Dhulbahanta way fogaato, waa tan iminka lasoo ciyaarsiinayo. Tii Gadabuursina dhimashadii timi baa ka kala dirtay. Laakiin Arab lama aaminayo, Habar Jeclan lama aaminayo, Habarawalna lama aaminayo. Intaana waa laysku diraya, waa la kala ilaalinaya. Marka waxaan idin leeyahay, wallaahi baan idinku dhaaranaya, wallaan idinku dhaaranaya, madaxweynaha iyo dowladda iyo qaranka maha Liibaan Cabdiraxmaan bay sayaan, laakiin wallaahi baan idinku dhaaranaya qorshaha bartaay de horta qabiil weliba qorshuu leeyay uu kursiga ku imanayo, laakiin qorshaha bartaa yaallaa, Ilaahaygan ku dhaartay, waa wadaantii Saaq. Kitaabka 30-ka Qur-aankan idinku dhaaranaya, waa wax caalanka iyo ciidda iyo Isaaqun ku salaysnaa. Soo dadku kuma salaysna aynu lacag guranno, dalka badbaadino, wax wadanno, dhinac u soconno. Waar ummadda imika markaan dib ugu eego iyo wixii laga sheekeynayay, yacni markaan idin leeyahay war Xamar ma iskaga tagaa, diinta halkan fadhidayba baabiin duriyadda reer Sheekh Isaxaaqa iyo waxay walaaqanayeen unbay ahayd. Hal midun baana reer Sheekh Isaxaaq ku badbaadayaan abadan inuu bartaa u fadhiyo sida addoomaha la yeesho. Taa waa laga yaabaa inaan waxba u geysan, waa halkaa iska cunaanay waxooda wataan.
Laakiin doorashadan iminka imanaysa wax intaanay iman waa in 5,000 oo ciidan oo Dhulbahantaa la helo oo cadhaysan oo Habar Jecla oo cadhaysan oo kursiga lagu ilaashado oo la xulafaa filan la yidhahdo talaya Habar Yunis ee Cabdiraxmaan dib u tumayo. Ma horta taa Habar Yunisna waa ka kala daadsantay, tii Boramana way ka kala daadsantay, Habar waa loo diyaariyey xeebaha. Laakiin tan Habar Jecluu ku dadaalaya inuu 5,000 oo ciidana duldhigo, uu yidhaa waan soo qarameeyey, oo guutada koonaha dejiyo dishiinu, iyaguna yidhahdaan hubka iyaga dhiibi mayno, oo la yidhaha in soo goosatay in gudaha laga ururiyey iyo farsamo. Waxaana Habar Jeclaa xiniyaa lagaga saaraya, lagaga barqajabinaya. Habar Jeclana yacni qorshaha u yaala geeridii nebigaba ma oga. Labada qoladan habar walbaaba laga sii jeestaa u aad haysee, geeridii nebigaba ma oga. Ha Kaahin, ha Xirsi, ma sharaxnaa la yidhi, anaga waxaan ahay ina raagay, anaga Xaashi baana geeridii nebiga. Waraanta xisbiyadan iyo dawakaadan iyo jahwareerkan aad kaymaha Caynaba kala timaadeen, siyaasadan dhoqoshayda ee kaymaha lugeynaysa inta dalkan iska dhigtaan, hal siyaasa yeelateen oo kiina akhruu jooga in Siraanyu haaye. War guddi adag dhisto, reer baatiina hortoo kaco, noloshan cusub ee dhismaysa eegoo dib u tashada oo bal xabashadii la yaqaanay soo celiya. Geeridii nebiga ma ogadini, wallahi inaydaan geeridii nebiga ogeyn, wallaan idinku dhaartee. Maanta maalin aan ahayna waan idinka warramaya. Eeg, maanta maalin aan ahayna waynu idinka waraysan. Habara waltaan 2 sano horteed u sheegaa u timi ee Berbera lahayd, ee gobol lahayd, ee xisbiyada in laga burburinaya lahayd. Idinkana intaan idin haya waa ciidankaa Dhulbahanta laydin duldhigayo. Shalayna taargetkiisu wuxuu ahaa oo aan idinku dhaaranaya Cabdiraxmaan inuu maalintaa yidhi wataa Habar Jecla baqato way timi. Qorshaha Laascaanood iyo Hadraawi loo dilay iyo gobolka dhan loo baabiinayna waxay ahayd inaad isdhiibtaan ama u baahataan taageero oo tirahdaan Habar Yunis annagana taageer. Intaasoo qorshihiisu ahayd. Midna aan idiin sheego, dee waxyaalkaanu ka dhurayniyo waa lalalcabiya iyo cuqdada iyo waxaasna waa wixii dee meeshaba lagu maamulayay ee kursiga ahayd. Marka inaad qorsho ma hayno, dal lama hayno, waa cuqdad dhexdeenna taalla. Kana cuqdadii ayuu daadejinayaa oo wadaa meesha dowladnimo inooma taallo. Isaaqo intaynu isku maran layn, run aynu isu sheegnay, Habar Jeclayna goonidaada waxaaga u ururso, isdiyaari. Waar Habar Yunisina ninka fidnada ha ku raacina, cidna kursiga laguma ilaaliye. Waar Habara Gadabuursiyowna dee taadii baabad u yaabantay.
Cabdulaahi Sheekh Mursalaa dhalay.
Gadabuursiyowna xeeba iyo balaayaha inagu geli iyo ciisahaaga. Marka meesha maamulma yalle, cuqdad reer Sheekh Isaxaaqa ayay ahayd. Waxaa la wadaa wayna soconaysaa, qof walbana waayaha waqti macallin u noqonaya. Maxaan bartaa ku sugayaan? Idaacadda bartaa u fadhiya, casharkiina cira step by step u socdaa, bartaasaan ku sugaya. Waan ogey xulijid ma la martay mise jidin ma la cunto. Iyaguna xisaab iyo waxbay ka sheekaynayaan iyo geeridii nebigaba inaanay ogeyn. Cabdiraxmaanna halkaa wuxuu u fadhiyaa, ilaahaygaan ku dhaartay taariikh baan idinka tegayaa buuri, halkan geeyana waxaan sheegaa waa idin arki doontaan. 99-ka magaceelaan idinku dhaaranay, taariikhtaan idinka tegay buu yidhi Liibaanow, iyo sidaan Isaaq idhaahdo way idin arki doontaan buu yidhi. Waa habeenku helu yidhi kursiga waad ila shaqaysatay. Ayidhi soo haddaba maanta gacantayda kuma hayo, London baa waxaan fadhiyaa, Turkigaan kala hadlaya. Soo haddaba maanta gacanta kuma hayo buu yidhi Liibaanow, taariikh baan idinka tegayaa buu yidhi. Hadduu Isaaq iswaayi waayo waxaan idiin sheegaa waa been. Idina dowlad baa ka sheekaynaysaan. Habar Jeclaana si kale isu waayimaysa, ciidankaas uu diyaarinayaa, qorshiina waa la wadaa, ayna xiijinina. May fahanteen? Intaa miyaa fahansantiin? Habar Jeclo ay soo qabsada. Armiid gala.
Oo Liibano.
Aa.
Dastuurka ba la furaya marka?
Yaa loo furaya?
Maana soo noqon Dhulbaantihii.
No.
Liibano, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiya. Aamoodid in reer Isxaaq intooda badan inaysa ogeyn. Yacni hadda dee siyaasaddii wada qaaxoolaji wata noqoto, dee reer walba dantiisa 50-ka sano soo socduu ka fekeraya. Reer Isxaaq ma isweydiiyeen haddii Dhulbahanta kusoo noqdo Somaliland isagoo awooddiisa iyo ciidankiisa leh in 40-ka sano soo socda Habar Jeclo iyo Lawaa iyo Habar Awal? Ma isweydiiyeen su-aashaa marna horta?
Qorshaha Cabdiraxmaan ugu talagalay baa intan bah baan ku yidhi in Habar Jeclo la duldhigo oo ay intaa la rafato.
Dhinaca eeg, ninkii la odhan jiray Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa Isaaq dagaal geliyey. Qiseer baan idinka sheekaynaya. Ninkani kitaabka Cigaal buu akhrisanaya. Wuxuu dagaal geliyey Maryaalool wax la yidhaha. Intiiba intuu dareeriyey buu Garxaji soo xaraysta, suu yidhi halkan fadhiista ku aarsada oo eryada oo Habar Jeclay cid walba eryada, anigana kursiga igu haya. Ciro qorshihii buu la rabaa Dhulbahantee, cid kalena uma dan laha, waa Habar Jecladaa kursi doonkaa. Wixii fahma ilaa in aakhiro laga xidho god yar bartaa lagu hayo.
Aashu waaba simbalba haddii Dhulbahanta uu Somaliland la midoobo, Dhulbahantana Habar Jecla uu ku filan yahay, meel buu saarayaa. Habar Yoonisna wuxuu odhanayaa dee Habar wal madaxa ka garaaca. Yaa kaloo marka ka hor imaanaya, hor istaagaya? Ma habar kaloo hadli kartaa jirta, far qaadi karta Isaaq? Ilaa labada reer unbaa far qaadi kara. Labadii reer laba reer awood lagu kala dirayaa.
Waayo dadkan mudaharaadaya virus baa ku jira. Joojiya dee mudaharaadka. Marka idinku warkaa ma haysaana, idinku iska daayo warkaasoo warkan annagaa hayna. War Habar Jeclada ma joogtaa? Ma joogtaan? Soo codsadaan idin soo qabtee. Cashirka caadi ma u dhegaysateen? Anigu se talu malin siin waxaan doonaan lahaa guddi cusub dhista, rag adag dhista, dee diyaargarowna ku jira. Bahashu kursiga bilaash lagu heli maaye intaan ciidankaa Dhulbahanta laydiin samaynin oo iyadoo magaca Somaliland loo samaynayo. Ciidankaasna waa ciidankii doorashada loogu talagalay in laydinku boobo, gowda laydinkaga saaro. May fahanteen? 5,000, 5,000, 5,000. Garaadwilwaal baa loo sheego, la yidhi Habar Jecel. War markaa Habar Jecloy heedhe heedhe, Habar Jecloy heedhe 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 heedhe, Habar Jecloy heedhe. Eesayo waxaa waa laysla soo dhaafay Habar Jecloy.
Halo, asalaamu calaykum Liibaan.
Calaykum asalaam. Oo qolama soo dhawaada.
Waa Caasha ii waran Toronto wey.